Waxaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka, golihii degaanka inagu sidkanaasada ay u midoobeen, inaynu ugu midoowno danta qaranka, oo inagoo kala afkaar iyo kala aragti ah inaynu ku dayno golaha degaanka Hargeysa, oo danta qaranka ee guud aynu meel iska saarro, horumarka waddankeenna aynu ka shaqayno. Waxaan runtii rabaa inaan soo dhoweeyo oo booriyo maayirka degmada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, qoyska reer Mooge Liibaan, oo anugu markaan dhallinyarada ahaa intaana wadaadka noqon ana aad u jeclaa heesaha macaan ay qaadaan aad u jeclaa, maantana waxqabadkoodii uu muuqdana runtii aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad Cabdiraxmaan Cabdikariin iyo tiimka golaha deegaanka Allahayda barakeeyo. Waxaan ka codsanayaa golaha baarlamaanka, golihii deegaanka inagu sidkanaasada ay u midoobeen, inaynu ugu midoowno danta qaranka, oo inagoo kala afkaar iyo kala aragti ah inaynu ku dayno golaha deegaanka Hargeysa, oo danta qaranka ee guud aynu meel iska saarro, horumarka waddankeenna aynu ka shaqayno. Ugu dambayn runtii waxaan soo jeedinayaa degmooyinku inay ku tartamaan nabadda iyo horumarka. Degmadan Maxamed Mooge oo la sheegay inay waddo fiican tahay, oo la sheegay inay fiyu fiican leedahay, waxay kaloo degmooyinka dheer tahay codkarnimo. Wiilal iyo gabdho qodadkii halkaa ka hadlay waa dad lagu yaqaano codkarnimo, oo runtii aan aada ugu mahadnaqayo. Waxaan runtii rabaa mar labaad inaan idiina bogaadiyo hablaha Gaaroodi. Waan la soo shaqeeyey isbitaalka Salaxley, gaadhiga ambalaaska ah anigoo u shaqeeya hay-adda Bisha Cas ee Imaaraadka Carabta, anagaa sabab u ahaa inuu yimaado. Kawsar Cali baan ku wareejiyey. Waxqabadkaasi degaanka uu iga horreeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Waxaan isku ognahay inaynu inana cashuurta bixinno, islamarkaana mas-uuliyiinta golaha degaanka iyo kuwa maaliyaddaba kula xisaabtanno. Oo waxaan ka codsanayaa maayarka iyo tiimkiisana in la dhiirigeliyo dadka cashuurta bixiya, oo degmo walba la yaqaano cashuur bixiyaha ugu wanaagsan.